Marwe, waa degdegtaan ku leeyahay. Marwada shaqadii dastuurka.
Waxay tidhi marwada qaranka Jamhuuriyadda cusubay, marwadan qaranka cusubay, walaalo, waa degdegtay. Maahayn markiiba inaad qasnada dowladda lacagta taala inaad booqato maahayn. Dee walaa dekada Berbera waa isha dhaqaale Somaliland leedahay, waa meesha da lacagta rasaysata wey, maganaysa ya. Qaar baa waxay soo qorayeen marwadii Siinaayaba meelaha way booqan jirtay. Haa, way booqan jirtay. Meeshay booqan jirtay ma taqaanaa? Waxay booqan jirtay tusaale ahaan dekada Berbero kale. Imika tusaale baa ku siinaya, muuqaalka leegare oo sheegare, way kaftamaynaa maante. Marwadii Siilaanyo, Ilaahay Siilaanyaha u naxariistay, qabriga ha u nuuriyo, u ducee waryaa, ducee faatixada mar wali ah. Hal mar bay dekada Berbera booqatay. Halkaa mar sababtoo tagtay ma garanaysa? Waxaa lagu soo kordhiyey adeeg caafimaad oo ambulance badda ah oo doon ah, oo ambulance halkaa kaaga muuqanaysa, ma garanaysa?
Siinayo xadhigga ka jartay mashruuc caafimaad oo ahaa dooni ambalaas ah oo loogu deeqay cisbitaalka Berbera.
Markii taa lagu soo kordhiyey, maalintii xadhigga laga jariyay bay ka qayb gashay, ma garanaysa? Sababtay uga qayb galaysana wax kale ma ahayn, waayo waa shaqo ninkeedu qabtay weeyaan, waana ka qayb gashay. Waa tani la daawa, waa taas yahay.
Waxaa maanta halkan aniga sharaf weyn ii ah inaynu adeeg caafimaadka iyo emergencies-ka ama howlaha degdega ee ka dhaca xeebaheenna wax ka taraya aynu halkan ka furo.
U kaali, muhiimadda waa ka haystaa. Marka ay booqanaysa muddo 4 sano ku dhow buu madaxweyne Siilaanyo tirada dalka hayay, waa qodob. Mar labaadkana dekada Berbera iskama marmarina, marba qasnada ma eegine, wax ninkeeda dekada Berbera ka qabtay bay xadhiga ka soo jiraysa, waa qodobka labaad. Haddaba su-aal yaro kooban xukuumadda talada cusub ee aan sheegaya, marwada qaranka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta maxay xadhiga ka jiraysa? Qalad hay fahmin, jawaab ma hayaa. 10 cishaa talada dalka la hayaa, isla markiiba hambabababa dalaqdan dekadii Berbera laleeyahay in xaggee lacagta la dhigaa, qasninta xaggee maganaysa, waxay ka soo degaan maganaysa ya. Odaygii la doortay madaxtooyada kama bixine, xitaa wasiiradii, wasiirkii kalluumaysiga xitaa dekada Berbera muu gelino, muu soo kormeerin baa ku ya. Eeg, maamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee iminkaa madaxweynihii la doortay, ma garanayo sababta halkaa u tagtay, garan maayo. Ee dadku inay wax isweydiiyaan ceeb maaha. Imika tusaale ahaan maalinta sidaa lay doorto, haddaan idhaahdo qasnada lacagta talaad booqanayaa, ka war maxay noqonaysaa? Dee waa sheeko kale. Dee maxaad sidaa iga sheegaysaa? Dekada Berbera waa qasnadii dowladda, waa qasnadii lacagta Somaliland wey, waa meeshii lacagta ya, ma lacag kale, dhaqaalo kale ma haysane ya, may gartay? Marka arrinta Aamina Waris iyo marwadan iminka haysta ha isku soo lifaaqina, may garatay? Aamina Waris meel ninkeeda wax ka qabtay oo tagto xadhiga ka jarto iyo mar ay ururka haweenka la kulanto, mar ay meelaha xarumaha agoonta booqato, waxyaabahaasay samayn jirtay. Dadku inay isfahmaan baa fiican. Iminka tusaalahaan bal imika gabadhan la dhegeyso, gabadhan waxay hadalkan ku dhamaystay, dhegeyso, maxay leedahay? Dhegeyso.
Marwe, waa degdegtaan ku leeyahay. Marwada shaqadii dastuurka qaranku uu siiyey way dhaaftay. Shaqadaasi waxay ahayd haweenka qaranka Somaliland ee may ahayn shaqadaadu, marwe, intaad duusho ina aad markiiba ka bilowdo dekeda Berbera. Marwe, waxaan ku leeyahay shaqadaada ku soo noqo.
U kaadi, wallahi waa horteeda. Marwa waa degdegtay ku tiri intaad hawlahaaga, inkastoo hawlaheeda shaqo xitaa iminka in hawlahaa gasho ma ahayn, waayo dowladdiiba lama dhisin. Maxaa muddo ka bacdi in hawlaha ururka ya waxay tii hawlaha ururka haweenka inaad dacal ka dhaafto may ahayn. Sidoo kalena inaad dacal ka dhaafto dad lacalla aad markiiba degdegaysa, inaad ku degdegtaabay ahayd isbitaalada, goobaha caafimaadka, sidoo kale iyo meelaha agoonta, meelaha danta jilicsan, maadaamaad weli qarka tahay, saasay ahayd. Laakiin se ishii dhaqaalaha ayaan kormeerayaa kana may tahay, waa kaftan weeye, ma ii garatay? Taataasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, indhahan arka waxay nagu soo socotaa. Madaxweynaha Somaliland su-aal kasta oo la weydiiyo la yidhaahdo arrintaa ka waran, waxaan ka baqayaa inuu inooga bilaabo xaaskayga igu tiri sidaas iyo sidaa, waa halkii ruwaayadda halkaa kaaga muuqanayse.
Show Eeraan waxay samaysatay gantaalo badda hoosteeda ku dheereeya oo gebigoodaba cidba aan la lahayn.
Laa ilaaha. Sug, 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 sug. Adaa ku haysta in adeero. Islaantaydaa subax dhawaydaa saaba u sii fogay. Waxay igu tidhi Eeraan xagga gantaalaha badda hoostooda mara dawlad adduunyada ka horraysa maanta oo la magacaabaa ha sheegin bay igu tidhi.
War islaantaadu waa weriya.
May.
Haddaan dad ragba miyaana wax kugu oran, islaanteedu baadna leedahay.
Sababtan hadalkaa kuu leeyahay ma garanaysaa? Sababtan hadalkaa kuu leeyahay waxay tahay su-aashii hadda ka hor Cabdiraxmaan Cirro la weydiiyey ahaa marwadaadu talada dalka ma kusoo dhawaanaysa, muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi talada dalka kuma soo dhawaanayso oo Faysal baa markhaati ka ah.
Gudoomiye, marwadaadu siyaasadaada ama go-aanka golaha wakiilada ama wadani saameynta ku leedahay?
Waxba kuma laha. Faysal way markhaati waa waxba kuma.
Mar hadduu hadalkaa ku hadlay, maxaa diidaya inuu berri inagu yidhaahdo inaan waxaa xaaskayga igu tiri waxaa samayn? Maha marwada shafteena wax ka sheegana maaha, xaasha wadud. Culimmada ummadda Soomaaliyeed baa ka mid ah, anigu garanaysa badaha ay gelin dhiiqadaa kuma jiro. Laakiinse 7 sano oo dalka haya Muuse ooridiisii lama arag, 7 cisho gudahoodaa lagu arkay. What next? Maxaa ku xiga? Iminkay xanaaqayaan, eeg dhiigga ku yaro liyo waa yaabay liyo. Iminka cid macaayin ma odhan, qaran guus baan ahay, Jamhuuriyadda Somaliland kama soo horjeedsan ama aflagaadayn. Keliya waxaan idhi war waxaa deg degan iyo degada la tegayo intaa yar baa la dhibsanaya. Ya ilaa maalmahan oo dhan waxaa jira xataa dacwadaha laga gudbiyay anigu faamiliyada u tegay. Mid baan idiin sheegayaa, waxay hadda jeer iga bilaabaan muxaafidkan cusub arrinta ceer dagaalada ka hadal, ceer gaaba ka hadal, qarannimadan kugu ogan, waxyaabahaas. Taa mid yar baan kaa odhanaya, xanaaqinaya. Horta weli waan ka hadlaa arrimaha dagaalada, waan ka hadlaa, waana ka hadlaa, waan iska taabkiya ciidanka ama madanaya hatee, laakiinse mid yar baan taa ka odhanaya. Xilligii dagaalkii la sacan soconayay innaba ma xasuusan karta hadalla aniga laygu odhan jiray, aad igu odhan jirteen. Markastoo aan idhahda dagaal baa halkaa ka dhacay, cadow baa ina soo war, waxaad uga mataqaanaa warka annagaa nooga shakine, wuxuu Muuse samaynaya nooga shaki annaga, maxaad isaga indhatiraysa, maxaa kaa khaldan baad igu wallahi waxaan eeganiyo ma heegaa tahay, maxaa de wixii aad ila jecleedeen baan qabanaya, maxaa ka xanaaqaysa? Odaygii la jecleen hadda jeer waxaa iskaba daayo xaggan ka hadlaan garanaysa. Odaygii baan saxaya dee haddaan kasii jirtay soo seexan maayo saat miyuu, laakiin socod waan ku cadhaysana wala maxaa kaa khaldan, dowladdan looma dhabanayo, waa la kala leeyahay, maxaa kaa khaldan iyo aniga inaad ii magacawdaabay ahayd agaasimaha guud ee hurda kicinta mudanaha habeenkiina maalin walba ku kicin lama kasta seexato anaa ku ka curiya koran lahaa agaasimaha guud ee hurda kicinta madaxweynaha, agaasimaha guud ee wuxuu ilaawo dheg sheegitaanka, agaasimaha guud ee jiiditaanka, agaasimaha guud ee kicitaanka. Ma garat managa siin wallahi dowladdan lama sino wala kala leeyahay walaalayaal, maxaa ka qaldan walaalayaal, xilkaana kusoo bixi lahaye waliba sidaan u kiciya miya? 7 sanad waxaad dhegaysanaysaa raadiyo qoloma qolomaata, 7 sano oo aad ku qanacsanayd xiqdiga iyo xaasid in ummadda la kala diga aad ku qanacsanayd. Anigoo muuqaal xikmadaysan oo ka turjumaya danaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayana waad dhibsanaysaa. Yah, war meeshan Habar Jecel loogama adeego oo reerkaaga aad difaacaysa, adiga reerkaaga loogama adeego oo reeraha kale loogama adeego, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa looga adeega. Warmay garatay? Aniguna nin raas xisxaaqa baan kama dugan tahay, inkastoo maalin dhawaad cunada iga yeeriday qaar, ma garanaysa? Ya oo ma ogtahay haddaad tiraa Ciro lama soo hadal qaadi karo, inaad Ciro waxu dhimayso ood ka soo qaadayso qof yaroo jilicsan oo mudhuudhuqayoo farti gaadhayso wada boog oo silic oo maariyaanoo wartatii Muuse ka dhac, reerkiis way ka dhacyiin no reerkii Muuse, reerkii horta mid baan ii sheegayaa, Muuse dadkiisii ma garanaysaa macal hablahooda nigisaantoodaa la gaadhay ya oo meel aan lagala dhicin, haddana wallahi may xanaaq oo kuwii halkaas dunooda iska raaciyay. Waa nin caaytimaysa is caay, anigu ma cid ma caayin, waxba kuma odhan dee walaal, maxaa igaas degaysa? Laakiinse Ciro, anigu Ciro mucaarad baan ku hay dalkii, waxaan insha Allah inagu anigoo nin mucaarad ah, laakiin mucaarad dalkiisa aan duminaynin, dalkiisa dhisayaan. Jaamacaddii Burco, raalli ahaada, waxaan soo xasustay jaamacaddii Burco, reer Burco isgaarsiiya, dhibaato weyn baa ka taagan, qabyaalad xun oo qurunaa ka taagan. Guddoomiyihii hore jaamacadda nin Habar Jeclaa buu ahaa, kii ku xidlay nin Habar Jeclaa buu ahaa, ka maanta haysta jaamacadda Burco nin Habar Yunusa Muuse Cabdallah. May garatay?
Iminka waxaa la leeyahay doorasho magaceed door waxaan doorashana ahayn, balse dadka hotel loogu xidhaya ya aniga igu soo celiya ama in adeerkii doorta ah baa la wadaa. War taladii dalka madaxweynimada haddaa hesheen, jaamacad yar imika jaamacad yar baa laydinka furfuri lahaa imika. Maxaa qaldan? Miyaynu nii daynaa taana? Miyaynu igu darnaa? Ya Burco waa layga soo wacay, waxa wadaane joojiya, joojiya. Muuqaalkana isagoo faahfaahsan guddoomiyaha arrimaha waxay ku soqole aan kaga hadli doonaa. Janis imika uma haye, waayo warbixintii oo dhamaystiran lama soo gudbin. Saasaan hamka sinaya, may garat? Anigu reer gaara uma doodo, guud ahaan Somaliland oo baan ka hadlaya. Yaan la kalxaan wale Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay oo sal ballaaran baan rabaa. Waa sidaa idinka odhan jirteen, maxaa ku didaysaan? Ya midda labadaa ku daray waxay tahay wasiirka madaxtooyada Somaliland guud ahaan shaqaalihii hore ka joogay Somaliland wuu ka dareeriyey, shaqaalo kale cusub uu imika keenaya sida igu maqaalaa, shaqaalahaasoo hal hayb keliya ah, hayb keliya ah. Halkaa laftigeeda ishaan saa ugu haynaa. Waa khalad, waa khalad. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay rabnaa, maxaa naga khaldan? Ugu dambayn waxaan leeyahay pagekayga waa kaa, waa magaca office pagekaa cusub baan leeyahay.